Barnaamijka maamul daadejinta oo si mugla uga hirgelay gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, ayaa maanta waxaa xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera lagu doortay maamul cusub, iyadoo maamulkii hore ee xilku ka dhammaadayna xilkii laga wareejiyey. Waxaana ka qayb galay doorashadaasi oo ka qabsoontay hoolka xaafadaasi xogayaha maamulka dowladda hoose, agaasimaha waaxda maaliyadda iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera, iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan oo ka kooban dadka ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi lagu dooranayo guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana ku dhawaaqay maamulka cusub ee la doortay iyo kuwii hore ee xilku ka dhammaaday.
Farxaan waxa uu helay 41, Cabdi Jaamacna wuxuu helay 20. Sidaa daraaddeed guddoomiyihii xaafadda waxaa ku guulaystay cod aqlabiyada Caydaruus Farxaan ayaa ku guulaystay. Guddoomiye ku-xigeenka guddida isna waxaa ku guulaystay Sande Cabdilaahi Faarax. Odayaha iyo garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka iyaga ayaa iska dhex dooranaya doorashada, qaybtaasay leeyihiin. Ergooyinka ka soo qayb galay iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo xogeeyaha fulinta ugu horeeyo iyo marti sharafta kale iyo saxaafadda runtii ilaa iyo waktigaa ay nala joogtay, aad baan ugu mahadnaqay.
Guddoomiyaha cusub ee loo doortay xaafadaasi, Caydaruus Farxaan, oo isaguna ballan qaaday inuu si hagar la-aana ugu shaqayn doono dadka ku dhaqan xaafadaasi.
Dhammaantood aad baan ugu mahad celinayna, jazaak Allah khayr. Annagana mas-uul adag baana saarteen. Saaka markaan imanaya wallahi inaan usoo talagelin, qorshahaygana igu jiro haddana, laakiin wixii Ilaah xaggiisa ka qoran wax qoran weeyaan. Annagana noo duceeyno Ilaahay nagu asturo aan ceeb la'aan iyo cadaalad dadka ugu dhaxay.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha maamulka dowladda hoose, iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamul daadejintu si rasmiya uga hirgashay guud ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, islamarkaana ay meesha ka baxday guddoomiyaashii xaafadaha ee maamulka degmada uu soo magacaabi jiray, mar kastana la dooran doono maamulka xaafadaha, iyagoo dadka xaafaddu cidda ay u arkaan inay dantooda ka shaqaynayaan ay dooran doonaan.
Xaafadda Finland oo ah xaafadda shanaad ee magaalada Berbera, dhammaanteed inagoo aan u kala harin. Marka hore Ilaahayna mahadleen, mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha xaafadda Finland oo si mug iyo miisaanla uga soo qayb galay. Tani waxay tusaysaa siday diyaar u yihiin inay xaafadooda u doortaan cid hogaamisa. Waxaa kaloo anaga sharaf noo ah inaan nidaamkii maamul-daadejinta iyo sistamkii dowladnimada ka shaqaysiino oo aynu soo gaarsiino dimuqraadiyadda iyo isdoorashada ee halkii ugu horseysay oo ah inay xaafaddu dooran karto cidda u matalaysa nidaamka maamulka iyo dowladda hoose ee magaalada Berbera ku xidhan. Haddana halka waxay inooga soo baxay arrin aanu isku waafaqsannahay iyo hoggaan iyo maamul xaafadda hagaya oo aynu dhammaanteen ku kalsoonahay. Waxaynu ku guulaysanay howlo badan oo ah sidii kor loogu qaadi lahaa nolosha xaafadda, oo ay biyogelintu ka mid tahay iyo laydhka, saldhigga MCH-ka, masaajidka, iskuulka, garoonka kubadda lagu ciyaaro, santarkeena joogo waa santarkii xaafadda, MCH-kii, iyo ugu dambeyn wadadii magaalada iyo xaafadda isku xidhay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.